Waa muhiim in la ogaado in Turkiga ilmo ama da'yar loola jeedo qof kasta oo ka yar da'da 18. Haddii aad tahay ilmo yimid dalka Turkiga oo aysan ku wehelin hooyada, aabbaha ama qaraabo kale oo qof weyn ah, ama haddii aad lumisay xidhiidhkooda kadib markii aad timid Turkiga, waxaa lagu tilmaami karaa ilmo aan lala socon ama da'yar aan lala socon. Da'yarta aan lala socon ee doonaya inay helaan ilaalin gudaha Turkiga waa inay la kulmaan saraakiisha booliiska ee loo tababaray la shaqaynta carruurta. Saraakiisha ayaa eegaya da'daada iyo inaad la nooshahay qoys ama mas'uul kale oo sharci ah iyo in kale. Marka hore, saraakiisha waxay ku weydiin doonaan su'aalo ku saabsan goobta ay qoyskaagu joogaan iyo sida goorta aad kala tagteen. Saraakiisha boolisku waxay sidoo kale isku dayi doonaan inay hubiyaan da'daada markay eegayaan dukumenti kasta oo aad haysato. Taas macnaheedu waa shahaadada dhalasho, baasaboor, diiwaanadii hore ee waxbarashada ama dukumenti kasta oo muujinaya da'daada. Xitaa haddii aadan awoodin inaad keento dukumentiyadan Turkiga, weli way ku caawinaysaa inaad hesho nuqullo ama sawirrada dukumentiyadan haddii ay suurtagal tahay. Haddii aadan haysan wax dukumenti aqoonsi ah oo muujinaya da'daada ama haddii mas'uuliyiinta ay u maleeyaan inaad suurtagal tahay inaad 18 jir ama ka weyn tahay, waxay samayn doonaan qiimaynta da'daada. Qiimaynta da'da waa baadhitaan caafimaad oo uu bixiyo dhakhtarka ka shaqeeya cisbitaal. Habka ugu badan ee tan loo sameeyo waa in la eego koritaanka lafta curcurka gacanta sida ka muuqata raajada. Baadhitaanka waxaa loo sameeyaa si aan jidh ahaan ama maskax ahaan xanuun lahayn ama aan waxyeello kuu geysan. Sarkaal booliis ah iyo haddii loo baahdo turjumaan ayaa kula socon doona inta lagu jiro nidaamkan. Mararka qaarkood, natiijooyinka aad ka hesho qiimaynta da'da ayaa laga yaabaa inay khaldan yihiin. Waxaa suurtagal ah inaad ka hor timaado natiijooyinka qiimaynta da'da. Kiiskan, waxaa laga yaabaa in lagugu sameeyo baadhitaan kale oo lagu dhammaystiro goob kale oo caafimaad oo ku takhasustay qiimaynta da'da. Kiis noocan oo kale ah waa muhiim inuu ku caawiyo qareen. Refugee Rights Turkey waxay ku siin kartaa talo ku saabsan hababkan oo waxay kaa caawin kartaa habka racfaanka. Xasuusnow in dhammaan heerarka nidaamka aqoonsiga ay yihiin lacag la'aan, ma bixin doontid wax kharash ah. RRT waxay caawisaa da'yarta aan lala socon tallaabooyinka aqoonsiga da'da iyo hoy ku meelaynta oo ay ku jirto ku biirista inta lagu jiro habsocodyadan. Refugee Rights Turkey waxay kale oo ay bixisaa adeegyo dheeraad ah oo loogu talagalay da'yartii hore. Haddii aad tahay da'yar aan lala socon ama da'yar hore, waxaad la xidhiidhi kartaa khadka tooska ah ee RRT ee wakhti walba heeganka ah oo laga heli karo 0905495105206 inta u dhaxaysa 10-ka subaxnimo iyo 5-ta galabnimo. Waxaa suurtagal ah in lagu helo khadka af Turki, Ingiriisi, Faransiis, Carabi, Farsi iyo Daari. Muuqaalkani waxaa loogu talagalay ujeeddooyin macluumaad oo keliya oo ay soo saartay Shabakadda Wadajirka Qaxootiga ee aan faa'iido doonka ahayn iyadoo la kaashanaysa Laanta Xuquuqda Qaxootiga Turkiga.